Waa ka ugu badan ee bogagga caalamka lagu qoro, kaas oo mar kasta sameeya taariikh isaga u gaar ah, islamarkaana dhiga kuwo cusub oo jiilka soo socda ku baratamaan gaadhidooda. Shakhsigan ka hadlayo waa Cristiano Ronaldo, kan ugu goolasha badan xulalka iyo kooxahaba, islamarkaana ah kan ugu goolasha badan adduunka oo dhan, kaas oo xalay xulkiisa u dhaliyey laba gool, islamarkaana u dabaaldegay 200 oo kulan oo u saftay xulka qaranka Portugal, kuwaas oo u saamaxay inuu u dhowaado dhammaystirka safarkiisa 1000-ka gool. Lagu daray kan ugu mushaharka badan kubadda cagta, sida ay sheegtay Forbes, kaas oo qaata lacag dhan 214 milyan. Waxaana uu xulkiisa u soo saaray Yuroga 2024-ka, isagoo noqday kan ugu safashada badan xulkiisa Portugal, waxaana uu u dhaliyay 125 gool. Cristiano Ronaldo ayaa qabsaday baraha bulshada internetka saacadihii laga soo gudbay wakhtigu goolkulaad u tuuray xulkiisa Portugal, waxaana afkiisa ka soo baxay hadal u macno eeg "Bismillaah", balse ma xaqiijin karno runaanshihiisa hadalkaas. Sidoo kale waxaa xaqiijiyey boosaskooda Yuroga 2024-ka Faransiiska iyo Biljim. Dhanka kale, waxaa war dunida ka yaabiyey ka soo baxay maxkamad ku taalla waddanka Iiraan, kuwaas oo sheegay inuu Cristiano Ronaldo sameeyey wax lagu tilmaamay sino, taasna uu ku mutaystay 99 jeedal, kadib markii uu bishii Sebteembar kooxdiisa Al Nasri ula safray dalka Iiraan, waxayna halkaasi kula ciyaareen kulan ka tirsan Asian Champions League koox reer Iiraana, kaas oo kooxdiisa Al Nasr ku soo adkaatay 2-0. Maxkamadda ayaa sheegtay inuu Cristiano Ronaldo jebiyey sharciga waddanka Iiraan kadib markii uu xabadka geliyey islamarkaana madaxa ka dhunkaday gabadh naafa ah oo u dhalatay dalka Iiraan oo taageero u ah isaga. Dalka Iiraan, dhunkashada haweeney aan la qabin ayaa loo arkaa sino, inkastoo ugu dambeyn warkaasi ay beenisay dowladda Iiraan, kuwaas oo waxba kama jiraan ku tilmaamay markii dambe dacwaddaas iyo eedayntaas loo soo jeediyey Cristiano Ronaldo.